Genaraal Morgan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku sugnaa aagga Maraaga ayaa waxa uu gacanta ku dhigay sahan ka socday ciidamada SNM oo doonayay in ay soo indha-indheeyaan xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay u kala fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Aroornimadii hore ee saaka, ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa madaafiic ku soo garaacay aagga Maraaga oo uu xalay ku hoyday Genaraal Morgan oo ka tirsan saraakiisha ugu awoodda badan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, isla markaana ciidamada SNM ay si weyn uga cabsadaan go'aamadiisa iyo tillaabooyinkiisa. Generaalka ayaa waxa uu ku jiraa maalmihiisii indha-indhaynta iyo sidoo kale darsidda ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde iyo sidoo kale goobaha bohlaha ah ee ay ku jiraan. Generaalku waxa uu ku raacay saraakiishii ka horreysay ee ciidamada xaquudirirka SSC in aagaga bohlaha ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada SNM ay tahay boholo dhagaxaan ah, biyo ay ka buuxaan meelaha qaarkood, ayna adkaan doonto in si toos ah loo galo. Generaalka ayaa hoosta ka xariiqay in haddii la isku dayo boholahan in la galo ay dad badan labada dhinacba uga dhiman doonaan. Waxa uuse Genaraal Morgan sheegay in ciidamada SNM aysan lahayn wax dambe oo nolol ah, ayna doonayaan in lala baaba'o oo lala dhinto, maadaama iyagu nolosha ay ka quusteen, go'doonkii ugu dambeeyeyna ay ku jiraan. Waxa uuna ku raacay xubnaha saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee horey aaggaas ugu sugnaa in la go'doomiyo ciidamada SNM oo dagaal toos ah aan lagu qaadin maalmaha nagu soo aadan, maadaama markii hore isagu uu dagaalka door bidayay hogaaminayeyna. Hadda waxa uu sheegay in la joogo markii si toos ah loo go'doomin lahaa ciidamada SNM. Generaalku waxa uu sheegay inay sugayaan inta iyagu ay naftu ku qasbayso in ay ka soo baxaan aaggan oo weerar ay soo qaadaan. Waxauna sheegay marka la fiiriyo aagagan ciidamada SNM ay ku sugan yihiin in ay ka dhigan tahay in si walba ay ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladda Gooja Cadde iyo in sidoo kale ay aaggaas isaga baxaan. Generaalka ayaana aroornimadii hore ee saaka madaafiicda ay soo tuureen ciidamada SNM kaga jawaabay madaafiic kale oo iyaguna Gooja Cadde ay ku garaaceen, taas oo sababtay in sidoo kale Genaraal Morgan uu si weyn ula socdo dhaqdhaqaaqa aagga deegaanka. Generaalka ayaa ciidamada waxa uu baray islamarkaana faray feejignaan dheeri ah. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay qaab la socoshada Gooja Cadde dhaqdhaqaaqiisa oo ah noocaan weli aysan u samayn ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, taas oo sababtay isla saakaba in gacanta lagu dhigo xubno sahan ah oo ay soo dirsadeen ciidamada SNM. Dhallinyaradan sahanka ah ayaa waxa ay ka koobnaayeen ilaa shan dhalinyaro ah, waxaana si toosa ay u soo sahminayeen goobaha kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ku sugan yihiin. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in saddex ka mid a dhallinyaradan ay ka soo jeedo jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, taas oo salaadiinta iyo saraakiisha Dhulbahante waayihii dambeba ay ku eedeynayeen in dagaalka si baaxad leh ay uga qayb qaadanayaan, maadaama ay Dhulbahante daris yihiinna ay doonayaan in ay si gaar ah u beegsadaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in shantan dhallinyarada ah saddex ka mid ah ay ahaayeen dhalinyaro u dhalatay jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq, taas oo muujinaysa in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladda deegaanka. Ninkan lagu magacaabo Genaraal Morgan ayaana waxa uu qaatay go'aan uu dhab kusoo siinayo kuna soo qabanayo shantan dhalinyarada ah. Marka laga tago saddexdan Habar Jeclo, mid ka mid a ayaa waxa uu yahay mid waxuu ka soo jeedaa dhankaas iyo Habar Awal, halka kan kalena uu ka soo jeedo jifada Ciise ee degta meelo ka tirsan gobolka Awdal, waxa uuna si gaara uga soo jeedaa wadanka Jabuuti. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa aan la xaqiijin karin in si toos ah dhalasho ahaan uu kaga soo jeedo dhankaas iyo wadanka Jabuuti, balse waxa uu ka soo jeedaa marka la fiiriyo dhankaas iyo beesha Ciise ee sida tooska ah saameynta ugu leh xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira. Shantan dhalinyarada ah ayaa waxa aan ku jirin oo ka maqan dhankaas Iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha Garxajis oo iyagu waayihii dambeba si weyn ugu qaylinayay in aysan qayb ka ahayn dagaalka lagu qaaday beesha Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan marnaba aan waxba laga bedeli karin. Waxaana ay qaateen go'aanka ah in ay si walba uga dhex baxaan ciidamada SNM, walow dhalinyaro badan oo kasoo jeeda jufada Garxajis ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, haddana waxaa meesha ka baxay aaminaadii saraakiisha SNM ay aamini lahaayeen in ciidamadan ay si toos ah niyad ahaan ugu dagaalamayaan dagaalka ka dhanka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana tan sababtay in xitaa lagu dari waayo ciidamada sahanka ah ee soo indhaindhaynaya xaaladda deegaanka. Dhalinyaradan oo la weydiiyey sababta iyaga lagu xushay, waxa ay sheegeen in lagu xushay jifooyinka iyo beelaha ay ka soo jeedaan, taas oo muujisay in Habar Jeclo ay tahay cidda ugu badan ee aaggaas ka dagaalamaysa kuna baaba'day, iyadoo wax faa'iidaha aan ku qabin hogaaminta Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee dhibaatada wajahaya islamarkaana fashilmay ee ku dhiban aaggaas ka mid ah jifada Habar Awal oo iyadu difaacanaysa Muuse Biixi, oo ay u arkaan odayaashoodu in uu yahay nin siyaasi ah oo iyaga ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah arrintan islamarkaana saameyn ku leh dhankaas iyo jufada Ciise oo loo arko in Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, uu u arko in jufadiisu ay wax ka samayn karto ama siyaasad ahaan ay kasoo dhex muuqan karto maamulka SNM haddii dagaalkan uu qayb ka noqdo, jifadiisuna ay qayb ka noqoto oo halkaas ay kasoo muuqato. Sidoo kale waxa ay xubnahani caddeeyeen in labada jifo ee kale ah Garxajis iyo sidoo kale beesha Gadabiirsay aysan qayb ka ahayn dhalinyarada loo xulanayo dagaalkan iyo sidoo kale sahanka intaba. Taas beddelkeedna labadan qabiil ama labadan beel waa Garxajis iyo sidoo kale Gadabiirsay keliya waxaa la geliyaa xilliga dagaalka foolka foolka uu dhacayo iyo sidoo kale marka dagaalka tooska uu dhacayo, taasoo muujinaysa in qayb ahaan ay ka fogaadeen islamarkaana ay ka aamin baxeen saraakiisha ciidamada SNM. Saraakiisha SNM ayaana ku jira maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaashoodii ugu xumaa. Si weyn ayaa loo wiiqay awoodda Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay isku day walba oo deegaankaas nidaamka Muuse Biixi uu ka samayn lahaa. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana ku jira maalmo fashil iyo wareer ah, taasoo muujinaysa in si walba lagaga awood badan yahay xaaladda ka taagan xilligan deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale la tusay awooddiisa liidata, qorshe xumadiisa iyo in dhan walba uu ka fashilan yahay marka la fiiriyo hoggaanka maamulka SNM, taasoo bannaanka keenaysa ceebta, fadeexadda, isku dhexyaaca iyo sidoo kale dhaqan xumida dhanka siyaasadda ah ee ninkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo oo ahaa sargaal ka tirsanaa SNM, weliba u qaabilsanaa arrimaha cunnada iyo canjeelo qaadista. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka SNM iyo tillaabooyinka xadaafka ay qaadayaan.